Shir jaraa'id oo uu maanta qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waddani, Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu si ballaadhan u soo dhoweeyey kubiiridii urur siyaasadeedka Badbaado ku soo biiray urur siyaasadeedka Waddani.
Urur siyaasadeedkii Badbaado ana ururka ugu xoog weyn marka loo eego ururadii ku guuldareystay inay soo baxaan. Taasna waxa weye kulle guulahan gaarnay ka mid tahay. Aad iyo aadna waan nuu soo dhaweynaynaa maaratan cid kasta oo doonaysa inay nagu soo biirto.
Mar kale waxa uu guddoomiye ku-xigeenku beeniyey inuu xidhiidh hoose ka dhexeeyo xukuumadda iyo urur siyaasadeedka Waddani.
Wax gacan saara ama waxa tala wadaago annaga horta Kulmiye naga dhexeeya ma jiro. Horeyna waan nuu sheegnay. Haddii ayna ka tegin oona lalahayn guddoomiyahan ururka waa guddoomiyaha baarlamaanka, xaggaasuu dee maadaama guddoomiyihii baarlamaanka yahay, shardejinta yahay, xagga haddii ayna nagu edin, laakiin wax xidhiidha oo annaka iyo Kulmiye naga dhexeeya ma jiro. Taas aad iyo aad baan anaka uga xunnahay.
Ugu dambayntii waxa uu guddoomiye ku-xigeenku fariin u diray ururadii ku guuldaraystay inay ka soo baxaan wareeggii koowaad ee kala saaridda ururada siyaasadda Somaliland.
Ururadan kale iyaguna hadhay in ay maarataanay ilaaliyaan nabadgelyada, in ururadaasina maadaama dee kulley ay hadheen, in ay iyagoo eegaya, iyagoo u turaya dalka iyo dadkaba, iyagoo u turaya, in ay ciddii ay doonayaan ee ay yidhahdaan kuwaas ay nagu dhow inay ku biiraan.
Si kasta xaaladdu ha ahaatee, tan iyo intii ay soo shaabaxday in labadaasi urur ee Badbaado iyo Waddani ay isku biireen, ayaa arrintan waxa ay dad badan u turjumanayaan guul siyaasadeed oo u soo huyatay urur siyaasadeedka Waddani. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.